Waxaan ka xasuustaa inuu ahaa sanadkani sanad dagaal oo dunidoo dhan runtii dagaal uu naafeeyey.
Waxaa ugu weynaa dagaalkii Yuhuudda iyo Islaamka wada galeen ee Falastiin iyo Israa'iil, waa kii ugu saameynta badnaa ee ka dhaca dunidaba.
Anigu horta wax ka dhaca ku xasuusta ma arag. Anugu waxaan la yaabay baan arkay oo nimo waaweyn oo dunad ciyaaray oo odhanaya lacag bay naga cuntay oo hadhowna isdeldelaya.
Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay dhacdooyinkii sanadkan sii dhammaanaya ee 2023 ka dhacay dunida iyo geyiga Soomaalida kuwoodii ugu saameynta badnaa. Bulshada magaalada Burco oo la hadlay Sahan TV waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxyaabo waaweyn baa ka dhacay walaal dunidaba, oo innaga dalkeena marka laga hadlayo wax ka dhacay dee dagaalka wada xasuustaa Goojacade ka dhacay. Haddii caalamka laga hadlana dagaalkii Yuhuudda iyo Muslimiinta, dhulgariirkii Turkiga, fatahaadihii Liibiya iyo waxyaabo kale iyo inqilaabkii Suudaan. Marka waxyaabo aad iyo aad u fara badan soo koobi kareen ayaa ka dhacay, laakiin waxaa ugu weynaa dagaalkii Yuhuudda iyo Islaamka wada galeen ee Falastiin iyo Israa'iil, waa kii ugu saameynta badnaa ee ka dhaca dunidaba, ee dunida caalamka oo dhan soo jiita. Farmasiyadii dhakhaatiirtii la duqeynayey, duulaankii gaadmada ahaayee Xamaas ay ku kicisay Israa'iil, 200 ee saraakiisha ahaa ee laga qafaashay Israa'iil, iyo kumaankii qof ee ku geeriyooday iyo dadkii ka qaxay Israa'iil. Marka waxa weeyaan waa dagaalkii ugu weynaa dunida ka dhaca 23-ka ayaan oran karaya. Marka dalkii haa waa kii Qasa. Dalkeena haddii laga hadlo waa kii Gooja Cadde ee 25-kii bisha, ma garat? Markaa dhulgariirada iyo fasahaadahaas anigu waaweynaa.
23-kii wax badan baan xasuustaayo. Waxaa ka mid ah wixii ugu yaabka badnaa dadkii oo dadka Soomaalida ahaa ee dadkii isdilayay ama dagaalka ama intii dagaalku soconayay Gooja Cadde soconayay. Waxaa igu yaab badnaa dee dhiig Islaam oo lagu farxo, dadkii oo dhiiggii Islaam ku farxaya oo isku soo dul qabanaya oo isku soo dul qabanaya ayaa horta igu yaab badnayd. Waxaana igu yaab badnaa nimankaygii 25-kii, dagaalkii 25-kii habeenkii ka horreysay. Waxaan ku uri gabadh fiimo qooje la dhahaa soo baroorto, waxaan isniri war meeshii dawadii kaasoo wad la kacday. Subaxiina waxaan ku hafriisan iyadoo la leeyahay darkii ciidanka og buu maraya. Waxyaabo badan yaab badan buu watay. Dee Ilaahay khayrkiisa kan soo socdan hayna siyaadna waan ku salaamaya.
Waxaan ka xasuustaa inuu ahaa sanadkani sanad dagaal oo dunidoo dhan runtii dagaal uu naafeeyey, gaar ahaan dagaalkii Ukraine iyo Ruushka, dagaalkii maxay tahay Yuhuudda lagu jebiyey iyo Falastiiniyiinta, sidoo kale iyo Afrika qudheedo meelo badan oo dagaal ka dhacay sida Suudaan oo kale, Somaliland oo kale. Markaa sanad dagaal buu ahaa baan odhan karaa. Ilaahay sanadkan 2024-ka ha inooga dhigo sanad barwaaqa iyo bashbash oo sanadka inooga.
Anigu horta wax ka dhaca ku xasuusta ma arag. Anugu waxaan la yaabay baan arkay oo nimo waaweyn oo dunad ciyaaray oo odhanaya lacag bay naga cuntay oo hadhowna isdeldelaya. Baa la wanaagsan baa la dhahaa baa igu la yaab badnaa aniga 2023-ka oo la ciyaaro ummaddiina mariyey. Kaasaa igu la yaab badnaa aniga.
Walaal, waxaan ka xasuusanaa 2023-kii. Horta sanad khayr qaban buu, sanad khayr badan buu ahaa. Gebiisa wuxuu ka bilaabmay dagaal ka dhacay Laascaanood, madaafiic la dhacay Laascaanood, duqaymo loo geystay Laascaanood, Gooja Cadda la qabsaday, may fahanti, Boqorkeenoo la gubay. Yaa dee dunida maxaan ku xasuusanaa?
Dunidana maxaad ka
Intaasaa dunida ugu waaya badnayd. Sanadkaa dhammaaday waxaa laga shaqaynayay xabad dhacaysiyo reere isla iyo weerar iyo qax iyo barakac iyo dhaawac iyo dhimasho. Sanadkan intaa laga shaqaynayay, wax kaloo imkaan meel kaloo maanaan eeginba. Yaa intaasaan ka xasuusanaa.
Waxaan salaamaya horta saxaafadda dhammaan iyo Sahan TV iyo bulshada reer Somaliland baan salaamaya. Kolley waxyaabo badan ayaa jira oo sanadkan ugu dambeeyey ina soo maray. Waxyaabaha ugu waaweynina waxa weeyaan oo dee ka mid ah waxa weeye halkaa laga hadlaya dagaalka gobolka Sool ee Laascaanood. Kaasina waxa weeyaan mid markaa waxa weeyaan aad iyo aad caalamka u gilgilay weeyaan. Sidaa awgeed maaragtay waxay u baahan tahay feker bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay maskax bay u baahan tahay. Waxa weeye arrintaasi arrin innaga ina soo martay oo ka weyni ma jirto. Sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey intii ilaa iyo 30-kaa sannadood caalamka wax fara badan baa soo maray, dalku waxyaaba badan buu soo maray. Waxa weeyaan tobannaan sannadood, 20 sannadood oo horena dagaal baa ka socon jiray. Waxa weeyaan dagaaladii oo dhan wuu ka duwan yahay kuwii hore oo dhan. Sidaa awgeed waxa weeyaan waxay u baahan tahay dadku inay Ilaahay u noqdaan marka hore. Dhammaan dadkan gobollada jooga, kuwa iminka jooga gobollada intooda kale iyo kuwa Laascaanoodba waxay u baahan yihiin inay Ilaahay u toobad keenaan kulligoodba. Toobad iyo tagyiirul acmaal bay u baahan yihiin.
Acmaasha iminka ay faraha kula jiraan inay bedelaan, toobadna ay la yimaadaan dhaba. Haddii taa la waayo, waxaa xaqiiqo ah in cid waliba ay kusii guuldarro dalsanayso, ay ku dambaynayso guuldarre. Marka waxaan u soo jeedin lahaa anigu bulshada reer Somaliland iyo intay dhegaysanaysaba inay dadku Ilaahay u soo noqdaan, nabadgelyadana ilaaliyaan, oo ay nabadgelya shakhsi shakhsi iyo markaa waxa weeye mujtamac jamacba in lagu ilaaliyo amniga. Wixii amniga ka soo horjeeda xumaynaya ee dalka iyo dadka iyo diinta ka hor imanayana in meel looga soo wada jeesto. Wabillahi towfiiq.
Walaal, waxaan ka xasuustaa horta marka hore waad mahadsan tahay. Waxaan ka xasuustaa 2023-ka waxyaabihii ugu faraha badnaa ee ka dhacay. Waxaan ka xasuustaa matalan adduunyada, waayo maalmo kulli maalmood ayaan xasuustaa aygu naxdinta xumayd. Waxaan jeclaaday inan baan jeclaaday, waqti badanna kulli waanu soo wada hadlayay. Xasuusta dee tii ugu faraha badnaa. Xiriir badan baanu soo wada lahayn, wax badan baanu soo wada noolayn. Hase ahaatee markii aanu inantii wax badan aanu wada hadlayn ama se xiriirkayga wax badan soconayay, ayaa waxaa dhacday inay maalintii dambe tiraahdo, "Waryaa, dee arrinkii anigu aan isku ogeyn halkaasaan kaga tegi." Marka horta anu taan kasii xasuustaa ay igu faraha badnayd, taasaan ka xasuustaa haa.
Waxyaabaha ugu waaweynana soo maray, dee waxyaaba badan baana soo maray wallaahi. Dunida waxaa ka mid ahaa markii madaxweyne Biixi dhinacna u dhici waayey ee uu saasuna soo takhlamay. Horta kaas waa qodob. Qodobka labaad, inan aan jeclaaba inan diiday aad iyo aad. Labada qof waanu jeclaa inay isguursadaan, inankaa inan baa diiday, ma garatay? Anoo aad baan uga cadhooday. Markii inantii aan u tegeyna waxay igu tidhi, "Ninku aad baanu iila hadal," ma garatay? Haa, si fiican fiican baanu iila hadal, intaasoo keliyaan ku diiday bay igu tidhi, ma garatay? Waana idin salaamaya TV.
Walaal, way badan yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee 23 dunida ka dhacay. Waxyaaba badan baan ka xasuustaa. Waxaan ka xasuustaa ciidankii Gooja Cadde laga soo saaray ee wixii looga soo saarayna alaanka laga jawaabin. Taasi waa mid. Waxaan kaloo ka xasuustaa 2023-ku gebigiisaba dagaal buu la kowsaday. Intaa dagaal un baa inagu socday. Waxaa kaloo aan ka xasuustaa igu la yaab badnaa degmada Burco maayirkii hore la bedelay labadaas sano 3dii milyan ee lagu yeeshay. Waxyaabahaasoo dhan baan ka xasuustaa oo igu la yaab badnaa. Waxaan kaloo ka sii yaabay $60 ee dadka lagu qorqoray ila leeyahay deyntii baa lagu bixinaya. Taasina la yaab bay igu noqotay.
Adduunyada Ilaahay baa xukuma marka hore. Ilaahayna waxa weeye wakhti wanaagsanna wuu keenaa, wakhti xunna wuu keenaa. Dagaallo badan iyo isnac badan baa ka dhacay, sida gobolka Laascaanood oo kale. Dee waxaa ka dhacay ama dee welina waa socdaa, wuu ka dhacay, dagaallo xun baa ka dhacay, welina way taagan tahay arrintaas.
Waxaan ka xasuustaa dagaalkii Gooja Cadde ee lagu leeday dee ayaan ka xasuustaa. Meeshii halkana dee la isku cunay ayaan ka xasuustaa saaxib. Markaa sanadkaas sanad xun buu ahaa wallaahi, oo cimilo xun saaxib, ma garat? Dee bal iminkana ka cusube ina soo galay 2024-kaynu eegaynaa, bal wuxuu inoola yimaado khayr baynu waxaan ku Ilaahay ka rajaynayna, ma garat? Sanadkaas laakiin sanad xun buu ahaa wallaahi saaxiibo. Dadkii baa ku leeday baa qaar aan saaxiib ahayn oo nala joogi jiro, waxaan ku aan wax wada cuni jirno ayaa meeshaa ku madhay, ma garanaysa? Markaa sanadkaas wallahi sanad xun buu ahaa saaxiib. Yaa Ilaahay mid wanaagsan baynu ka rajaynaynaa saaxiib.
Walaal, horta sanadan 23 wuxuu ahaa blood year. Sanadii wuxuu hawlu dhibaatada badnaa, haddii dadaal noqoto, haddii dhaqaale noqoto, dhinaca dadka dunida daafaheeda, gaar ahaan Somalilandna saameyn weyn u yeelatay. Berbere Burcana waxay la yaabta badnayd Burco lu yeeshay 2 milyan, 3 milyan oo dollar. Run ahaantii Burcana intii leetay waa la ardaa. Dunida waxaa la yaab badnaa maalintii dabar aan daranay tiridan lacag